Iska ilow wixii hore. Waxay u baahan tahay geesinimo inaad iska ilowdo wixii aad soo martay, wixii ku dhaawacay, wixii ku dhibaateeyey, wixii murugo iyo ciil ku baday, shaqo aad weyday, guri kaa gubtay, xiriir kaa xumaaday iyo saaxiib ku qiyaamay iyo wixii la mid ah. Waxay u baahan tahay geesinimo inaad iska ilowdo wixii aad soo martay. Waxay u baahan tahay geesinimo inaad garwaaqsato in wax kasta ay sabab ku dhacaan. Waxay u baahan tahay kalsooni inaad aaminto waxa kaa horreeya inay ka wanaagsan yihiin wixii tegey. Waxay u baahan tahay geesinimo inaad iska cafiso dadka. Haddii aadan baran inaad dadka cafiso, ma faraxsanaan kartid, horay uma dhaqaaqi kartid. Had iyo jeerna murugo iyo carro ayaa deris la ahaanaysaa. Haddii aad weli ka cabanaysa wixii aad soo martay, waxaad waxyeelaysaa nafsadaada oo keliya. Waxaad luminaysaa fursad dahabi ah. Waa inaad kala doorataa inaad horay u socoto oo aad nolol cusub bilowdo, iyo inaad ku noolaato xusuusta wixii aad soo martay iyo ka sheekaynta taariikh tagtay. Tani waa go'aan adiga keliya aad gaari karto. Marnaba gacantaada ku baabi'in noloshaada. Waxaad u baahan tahay inaad bilowdo nolol cusub. Ka bilow meeshaad joogto oo ku bilow waxa aad haysato. Waxaad u baahan tahay inaad maskaxdaada ka masaxda maalmihii mugdiga ah ee aad soo martay, si aad ugu diyaariso maalmo nuur badan. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada ku mashquulisa wax khayr kuu ah, wax dan kuugu jirta iyo wax horumar kuu horseedi kara. Waxaad u baahan tahay inaad naftaada ka ilaaliso firaaqa badan iyo caajiska. Ha ka quusan nolosha, ha nicin nafta. Noloshu way qurux badan tahay, waa hadiyad qaali ah, waa hor u socod iyo horumar. Laakiin dhibaatadu waa goortii aad dib eegaysid, ma helaysid enerji aad wixii hadda taagan iyo horay ku eegto. Iska ilow wixii aad soo martay. Wixii tegey waa taariikh, ma tirtiri kartid, waxna kama beddeli kartid. Waxay ahaayeen wax qoran, sabab ayayna ku dhaceen. Bilow nolol cusub, Allahna tala saaro. Guul ayaana kuu rajaynayaa in shaa Allah.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.